Guddoomiyaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Kijaandhe, ayaa bulshada ku nool magaalada Hargeysa ugu baaqay inay isku soo baxyo ballaadhan ka dhigaan degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xusbiga Kulmiye inay berito lagu qaban doono shanta degmo ayaa lagu qabanayaa. Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge waxay ku qabsanayaan barxaddii dugsiga Maxamuud Haybe ay ku qabsanayaan. Gacan Libaax iyo Macalin Haaruunna waxay ku qabsanayaan barxadda Sheekh Madar. Juunna waxay ku qabsanaysaa halkii ay ku qabsan jirtay garoonka Xawaadle. Koodbuurna waxay ku qabsanaysaa xerada Kacanka halkii ay ku qabsan jirtay garoonkii Axmed Dhagax. Iyo 31-ka Meyna waxay ku qabsanayaan stadiumka Hargeysa hortiisa ayay ku qabsanayaan. Markaas berri halkaasaynu iskugu imanaynaa. Waxaan fariin idinka sidaa, maxaan ku dhahay, musharaxa Muuse Biixi oo bari ku maqan oo aad iyo aad idinku mahad celinaya taageeradaa siiseen ee cududda leh ee haddii labadinka leeyahay caadifadda leh ee aasiseen. Aad iyo aad buu idinka mahad celinayaa. Aniga laftayduna waan idinka mahad celinayaa inaa u soo baxdaan, maxaan ku dhahay, ka jawaabtaan baaqayaga oo si wanaagsan u soo baxdaan.
Maxamed Daaq Ismaaciil Xaashi, telefishanka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.